Kusimaha Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay tababarka FTP Program, oo ah barnaamij lagu tababarayo shaqaalaha caafimaadka ee safka hore, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caafimaadka bulshada. Waxaana howlwadeenadan oo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay noqonayaan kooxdii toddobaad ee tababarkan ka faa'iidaysata. Waxaa munaasabadda daahfurka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha FNED iyo WHO. Tababarkan oo ay hirgelinayso Machadka Caafimaadka Qaranka oo kaashanaya hay'adda FNED, World Bank iyo NIH ayaa diiradda lagu saari doonaa ka hortagga, sahaminta, daraasaynta iyo xakameynta cudurrada faafa, qiimeynta, maamulidda iyo hubinta tayada xogta. Sidoo kale, howlwadeenadan ayaa la bari doonaa aqoon ay ku taageeri doonaan xarumaha caafimaad ee kala duwan. Dr. Qaasim Mahdi Suldaan oo ah wakiilka hay'adda FNED ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray tababarkan.
Waxaana maanta cohortigii toddobaad ka soo qayb galaysa 26 qof. Muddadii lixdii cohort ee soo dambeeyey oo ay ku wada jiraan dhammaan ay waddanka qeybtiisa kale oo dhammaan qeybaha waddanka uu ka wada kooban yahay, waxay qabteen shaqooyin fara badan sida uu warbixinta oo NIH ay soo saartay. Sidaa daraaddeed, muddada tababarka ay ardayda ku jiraan wuxuu public healthkani kaga duwan yahay public healthga kale ama tababarada kale waa itus oo itaabsiin. Muddada ay ku jiraan tacliinta, ardaydu waxay dhigtaan fasalka oo ay soo galaan oo ay ku takhasusaan surveillance-ga, sida wax loo sahmiyo sirdoonka caafimaadka, baaritaanka markay ogaadaan oo investigation ay sameeyaan, iyo responsiga ka jawaabidda. Muddadii afartii cohortiga u horreeyey waxaa lagu bartay, waxaa lagu baranayay keliya waxay ahayd qeybta public health emergency oo ka kooban sahamin iyo daraasadeyn iyo baadhitaan iyo ka jawaabid.
Cabdulqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa tilmaamay in wax weyn ay u tahay bahda caafimaadka in la qabto koorsadan oo ah tii toddobaad.
Runtii maantayto wax weyn bay u tahay Soomaaliya, masalan in la qabto koorsadan toddobaad oo sida uu ka dhawaajiyey Dr. Qaasim soo bilaabatay ilaa 2021-kii. In kasta oo ay jireen tababaro la xiriira arrimaha epidemiologyga iyo kahortagga cudurrada oo horey loo qaban jiro loo kali ahayd, waxaasoo dhan marka waxay tilmaan u yihiin baahida loo qabo in la abuuro kaadir wax ka qabta dhibaatooyinka cudurrada.
Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin ayaa sheegay in xil gaar ah ay iska saareen sidii loo soo saari lahaa aqoon-yahano caafimaad oo ku filan baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira.
Markii laga hadlayo dhismaha systemka caafimaadka dalka, waxaa number one u ah ama lafdhabar u ah in dalku uu haysto FTP graduates. Annagu taa ka duuleyno, Machadka Caafimaadka iyo Wasaaradda Caafimaadka ayaan go'aan ku gaarnay in xil gaara laiska saaro horumarinta ama soo saarista kaadir caafimaad uu dalku yeesho, kaasoo ku filan baahiyaha caafimaadka ee dalka ka jira, ay ugu muhiimsan tahay xanuun sahminta, dabagelista iyo ka jawaabista, taasoo dalkeenna aan ka warheyno in muddaa uu la soo daaladhacay. Waxaan ku kalsoonnahay dufcooyinkii aan soo tababarnay howsha muhiimka ah oo miro dhalka ay dalka u hayaan. Waxaan kaloo rajeynaynaa dufcadan iminka galaaskooda uu bilaawanayo inay noqdaan sidoo kale kaadir caafimaad oo awood u leh oo tiradaas horaan noo soo kordhiya. Waxaan idinkula dardaarmayaa muddada aa halkan joogtiin in aada noqotaan dad ku adadag koorsooyinka ay qaadanayaan.
Kusimaha Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo si rasmi u furtay tababarka ayaa Machadka Caafimaadka Qaranka ku ammaantay abaabulka tababarkan muhiimka ah oo ay sheegtay inay ka faa'iideysanayaan arday kala duwan oo ka kala timid gobollada dalka iyo gobolka Banaadir.
Dhammaan ardayda ka kala timid Soomaaliya oo dhan ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Maanta waxaa farxad gaar ii ah in ay maanta kasoo qayb galeen Gobollo fog fog sida gobollada maxay ahayd waqooyi galbeed, waqooyi bari, cirifyada Soomaaliya maanta boodharada aan la kala maqnayn, hadday Balanbale noqon lahayd, hadday Dhoobley noqon lahayd, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dadkii selectionkaas soo sameeyey. Waxaa kaloo u mahad celinaa, selectionka kama baxsano, waa gabdhihii ugu badnaa ee soo gala, 9 gabdhood. Waa maxay ahayd, waa tafatiran tahay 80%, waxaan leeyahay 90%. Maxaa yeelay gabdhaha haddii intaan inaan kasii badinaan rabna hadduu yidhaahdo dafcadda sideedaad, tii toddobaad waa joognaa hadda, tan kalena insha Allah way kasii badanayaan. Ujeeddada loo sameeyey maxay tahay? Ujeeddada waxay tahay in la ogaado sahminta ka hortagga, maadaama loo baahan yahay cudurka in la sheego sida ugu dhaqsiyaha badan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.